SSC ha la madax banneeyo, ha laga daaya farafaraha oo maamulka halkaa ha deganaado.
Waxaan soo dhaweynayaa maadaama cuqaashii iyo garaadadii ay dhaheen annagu ka qabgeli mayno doorashada, anugu in la daba maro anugu ma qabo.
SSC-na waxaan ka hadlayaa dadka in maaragtay loo daayo masiirkooda.
SSC Khaatumo anugu fikirkayga waxaan soo dhaweynayaa maadaama cuqaashii iyo garaadadii ay dhaheen annagu ka qabgeli mayno doorashada, anugu in la daba maro anugu ma qabo. Sababta waxa weeye in loo dabamaro waxay noqonaysaa haddii ay ka qayb galaan ama nimankan siyaasiyiinta si hadda la sheegay la yidhaah waa boobayaan, waxay noqonaysaa nin gurigiisa intii loo dabamaray waxa weeye wax laga xaday bay noqonaysaa. Nimankaa in la tixgeliyo. Shalay waxa weeye waa lala halgamay, dhiig baa loo huray, maal baa loo huray. Maantana waxa weeye in ayadana talada looga dambeeyo baa anuu qabaa. Niman meel jira maaha. Waxa weeye shalay waxaa loogu dagaalamaya oo loo huraya waxa weeye in ayagu xor u noolaadaan oo taladooda ku noolaadaan.
SSC waxa weeye wax badan bay mataqaanaa 15 sano bay duruufo ku soo jidhay adag, haddana wayba dhisantayba. Anigu waxaan dhihi lahaa SSC ha la madax banneeyo, ha laga daaya farafaraha oo maamulka halkaa ha deganaado. Dhibaatay dadkeedu ku jireen, wax badan bay soo dhibaatoodeen. Marka hadda waxay u baahan yihiin inaan la farafarayn bay u baahan yihiin oo keliya. Waxay u baahan inaan la farafarayn oo shacabka iyo mataqaanaa madaxdooda.
Maamul goboleedka SSC waxaa dhistay Puntland, waxaa dhistay Puntland, waxaa aqoonsatay Puntland. Puntland dagaalka qayb libaax bay ka qaadatay xoraynta gobolka Sool, qayb libaax bay ka qaadatay dhisidda Khaatumo. Maanta haddii ay nala yidhaahdo 17kii keena, madaxweyne ku-xigeenkii keena, lix wasiir keena, lix agaasimo keena, waxay nagu tahay dhabarqabasho, waxay nagu tahay bahdilaad. Maamulka Puntland waxaannu ka codsanaynaa inaanay taasi samayn oo xildhibaan mateli kara Sool iyo Sanaag uusan jirin, Puntlandna joogin. Waxaynu nahay laba maamuloo walaala ah, ciidamada inaga dhaxayn kara, dakhliga inaga dhaxayn kara, waxtarka inaga dhaxayn kara. Marka waxaan maamul goboleedaas ka codsanayaa Puntland inay ciseeyaan hadalkii isimadayada, ciseeyaan hadalkii maamulka iyaga ciseeyaan. Puntlandna waxbaanu ka dhisaynaa haddaannu shacabka nahay.
SSC Khaatumo waxaan leeyahay waa maamul walaalkeenoo madax bannaan oo madax bannaanaysa ha loo daayo. Anugu fikirkaasaan qabaa. Ilaahay iidankiis waa maamul halkaa ina garab taagan. Dee maamulkaa waa garab taagan inuu halkiisaa maamul inuu ku wadaan, anugu fikirkaasaan qabaa.
SSC-na waxaan ka hadlayaa dadka in maaragtay loo daayo masiirkooda iyo go'aamadooda lagu ixtiraamo oo loo daayo.